Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag iyo ururada haweenka ee ka dhisan magaalada Ceerigaabo oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba waxay kulankoodaasi ka sheegeen in guud ahaanba gobolka Sanaag uu ammaan yahay, islamarkaasina aanay wax dhibaato ah ka taagnayn haatan. Waxayna sidoo kale haweenkani sheegeen in ay xukuumadda kala shaqaynayaan arrimaha nabadgelyada gobolka, islamarkaasina ay meel uga soo wada jeedaan cidda nabadgelyo darrada wadda. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxay daarantahay haweenkani isugu yimaadeen inaan gobolkani nabad yahay, inaan wax dhibaataahi ka jirin, inaan carqaladi ka jirin, inay tahay ishii bugtay ku bikacsa. Haddaanu nahay haweenkii gobolka Sana, gobolku waa nabad, nabad baa ka jirta.
Waxa weeyaan annagu wax nabadgelyo aan waxaan ahayn diyaar uma nihin. Haddaanu nahay haweenka iyo ubadkooda, waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada, nabadda ayaanu diyaar u nahay.
Sanaag nabad, nabad buuxdaa ka jirto, wax dhibi aanay ka jirin. Cid kastoo carqaladaynaysa oo dhib ku haysa oo lee gobolka Sanaag nabadi kuma jirto, waxaanu halka ka caddaynaynaa inuu dalku nabad yahay.
Gobolku waa nabad, wixii dhibaato wadana waxaanu leenahay dawladdu gacan biraha ku qabato.
Ka jirto ragga danta gaara leh ee la nabadgelyo ma jirto, waa jirtaa baan leenahay, iyaga gacan biraha lagu qabto wixii dan gaara leh. Laakiin gobolka Sanaag waa nabadgelyo, nabadgelyadaasaanu xoojinaynaa. Haweenka haddaanu nabadgelyaanu xoojinaynaa.
Waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo ka jiraana ma jiraan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada iyadu way adag tahay, nabadgelyada iyadu waa taam, wax dhibi kama jiraan.
Dowladda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guurtida, wax walba waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabtaan wixii carqalad nagu wada oo dee warka xun naga faafinaya.
Waxaanu ka soo horjeednaa wixii nabadgelyada khalkhal ku ridaya, mana ogolin. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay gacan naga siiso oo gacan bira ku qabato wixii nabadgelya khalkhal ku ridaya. Gobolka Sanaag waa gobolkii nabadda, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii dahabka, waa gobolkii nimcada.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.